Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Birmingham ee dalka Britain ku geeriyooday, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Faarax Maxamed Xirsi oo ka mid ahaa odayaasha aqoon-yahanka ah ee Somaliland, kana mid ahaa mujaahidiintii SNM. Marxuumku bilowgii sanadkii 1951-kii ayuu ku dhashay degmada Caynabo ee gobolka Sool. Wuxuu ku soo barbaaray magaalada Burco oo uu ku qaatay waxbarashadiisii dugsiga hoose, kii dhexe iyo weliba dugsiga sare. Wuxuu sannadihii 1970-kii, 71-kii iyo 72-kii ka mid ahaa howlwadeenadii dowladda hoose ee degmada Burco, isagoo ka gaadhay derajada agaasimo waaxeed. Sanadkii 1972-kii wuxuu tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana caasimada Abu Dhabi, wuxuuna ka shaqo galay dowladda hoose ee magaalada Abu Dhabi oo uu sarkaal sare ka noqday. Faarax Bakayle wuxuu ka mid ahaa odayaasha dalka Imaaraadka Carabta. Xilliyadii halgankii SNM wuxuu ahaa guddoomiyihii guddida dhaqaalaha iyo abaabulka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, isagoo xilliyo adag iyo duruufo adag xilkaasi hayay, gaar ahaana xilliyadii 1988-kii ilaa bilowgii 1991-kii, xilliyadaasi oo ahaa xilliyadii ay dagaaladu u dhexeeyeen xoogagii SNM iyo dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey oday Faarax Maxamed Xirsi wuxuu u guuray oo uu deganaa isaga iyo carruurtiisa iyo weliba xaaskiisuba dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham. Allah u naxariistee, Faarax Maxamed Xirsi wuxuu ka mid ahaa odayaasha dalka Ingiriiska, wuxuuna guddoomiye u ahaa dhowr guddi oo kala duwan oo magaalada iyo dalka Ingiriiskaba ka dhisnaa. Allah u naxariistay, oday Faarax Maxamed Xirsi Bakayle wuxuu ahaa oday samafala ah oo dadka jilicsan taageera, islamarkaana dadku ay isugu mid yihiin. Muddadii marxuum Faarax Bakayle uu deganaa dalkaasi Ingiriiska waxaa lagu xusuusan jiray odaytinimadiisii, samatalisnimadiisii, dulqaadkiisii iyo isu jiidkii bulshada uu la noolaa. Dhammaanba bahda telefishinka caalamiga ee Sahan waxa ay tacsi tiiraanyale u dirayaan gudoomiyaha telefishinka Sahan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo iyo weliba agaasimaha guud ee telefishinka Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi oo uu ahaa walaalkood. Oday Faarax Bakayle wuxuu ahaa tiir ka baxay qaranka reer Somaliland iyo guud ahaanba dadka Soomaalida. Allaha u naxariistay, Faarax Maxamed Xirsi Bakayle wuxuu ifka uga tegay xaas iyo 12 carruura oo u kala baxaya wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khaalid Mahdalili, telefishinka Sahan, Hargeysa.